Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida aad ka joogtaan iyo si kasta oo aad noo daawanaysaan. Halkani waa xarunta dhexe TV-ga Somali News uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa la gaaray xilliga aad daawan jirteen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada xilligan warkana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaciyey in wax rabshadaha aysan ka dhicin doorashooyinkii maalmo ka hor ka bilowmay caasimadaha dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudugna maanta waxay gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Hogaanka dhaqanka ee gobolada Somaliland, gaar ahaana kuwa galbeedka, waxa ay ka dayriyeen abaaraha xilligani ka jira qeybo ka mid a gobolada bariga Somaliland, iyagoona ku baaqay in laga qayb qaato sidii gurmud loogu fidin lahaa dadka abaartu ay saameysay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa lagu eedeeyey in wax isdabamarin iyo musuq maasuq uu ka wado doorashooyinka aqalka hoose ee ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maamulka Hirshabeellena waxa uu xaflad sagootina u sameeyey xubnaha aqalka sare ku martali doona maamulkaasi Hirshabeelle ee dhowaan lagu doortay magaalada Jowhar. Daawadayaal, qodobada caalamiga ee warkayga waxaa ka mid ah madaxweynaha xilkasii degaya ee wadanka Mareykanka Barack Obama oo Aqalka Cad kulan kula qaatay madaxweynaha la doortay ee Donald Trump. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warka TV-ga Somali News xilligan kaga bogan doontaan. U diyaar garooba.